Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo laabanay casharkeenii labaad Compaq. Casharka labaad waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Allah awooda la yirahdo, meeshaynu ku istaagnay qeybtiisa labaad. Startan tegaynaa all program, kadibna wuxuu ku jira accessories, accessories, accessory. Halkan hoos haddaa soo socota, safka haddaa soo marta. Haddii halkaas lasoo maro tartiib, halkana ka raadinayna recovery manager. Recovery manager waxaa ku jira, saan soo ognay, disk creation iyo recovery manager. Anaga marka waxaan rabnaa recovery manager. Kadib daaqadana soo boodi doontaa, waxaad dhihi doontaa okay. Xoogaa ay qaadanaysaa inaad sugto. Kadib waxaa soo boodaysa daaqadii lagu yaqaano halkan ah, recovery manager, welcome to recovery manager. Marka maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan tegaynaa advanced optionkiisa. Kadib problemkana haysta ayaan u sheegaynaa, ma software problema. Checkboxka riixda, markaa riixdaba waxa uu tilmaamayaa kaas inuu problemka haysto. Maha computer check up waa software program installation miya, ma hardware driver installation ku haysta? Marka annaga waxaan sameyn doonaa caawa hardware driver reinstallation, oo ah in computerkan codka aan ku hadlayo laftiisa caawa bal aan update driver wax la dhahay ku sameyn. Haddii aa haysata marka shirkadda Compaq ama Philips iyo qolooyinka lamid ah, qaabkan unbaa isticmaalaysaa, insha Allah. Kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa soo bixi doona welcome to hardware driver install. Meesha kore ku qoran tahay waxaa ku qoran "This program help you reinstall hardware driver shipping with your computer", inuu marka kuu soo celinayo qalabyada computerkaada ee ku xiran, ee bir ahaan ugu xiran, softwareadooda ama driverkooda. Waxyaalaha ku xiran oo sheegayo ku dhegan ama preferenceka lagu magacaabo waa Atheros oo wirelesskayga ah, network connectionkayga, Constant high definition oo smart audio, H audio oo ah software data and fax with smart, iyo waxyaalaha lamidka ah. Kan u hooseeya Synaptics touchpadka waa mousekaaga. Haddii marka uusan liiska ku jirin, intaa riixaysa, waxaa leedahay "This drive is not list." Marka kuwaasoo dhan wuu ka boodi. Hadda waxaan rabnaa, aniga soundkay kaarkayga waa connection. Kaasaan waxaan leeyahay connection high definition smart aan select gareeyey, kadibna next aan leeyahay. Kadib reinstall program lagu sameyn doonaa, waxna waan ku duubayaa codkii, lacalla haddii uu cajaladii wax lagu duubayo ayaa haddana waxaan suubiyey driverka laftirkiisa oon isticmaalaya ayaa haddana maaragtay reinstall sameeyey, si walaalaha u arkaan qaabka loo sameyna. Please wait lagu yiri, waa sugaysaa intii wax yar. Computerkana mar kasta oo wax weydiisa waa inaa sugto, laakiin annaga mushkiladana haysato hadda Soomaalinahay, dadka aad bay u degdegaan, marka maba sugi karnaba. Ma sugto, ma maqli jirti, ma sugtaynu wada nahay dhammaan intii Ilaahay u naxariista mooyaane. Marka markaad macluumaad weydiisa computerka, sida asalka ah, any information markaa weydiisa, isaga wuxuu ku siinayaa report. Reportigiisa iska sug. Suuragal maaha inuu computerka intaad wax weydiiso iska maqnaado, laakiin computerka wuxuu hayo buu sheega. Saas daraaddeed dadka qaara waxaa ka dhaadhacsan in barnaamijka la yiraahdo Google, intuu barnaamijka socda is dhexgeliye, in Google uu yahay sheekh kulli wax kasta ogyahay. Wax sax maaha arrintaas. Google waa search, waa database aad u weyn oo macluumaad caalamka meel kasta laga soo geliyey. Sidaas daraaddeed Wax aana la soo gelin maba ka akhrin kartid, mana yaqaano. Marka haddii kale wuxuu iska noqon lahay Google dee wax cilmi qeybka og. Mararka qaar waxaa soo geli lahayd baa xagga diinta in dadkii ay mushkulad ka qabsataba. Marka Google wax kasta ma ogee, wixii la geshay unbuu ogyahay. Waa nin aad alaab u dhiibatay, alaabtaad u dhiibatayna markaad u tegaysana kasoo xisaabsanaysa isaga. Marka alaabtaasuu xisaabiyaa wixii loo dhiibay keliya. Marka macluumaadkan ayaa soo geliya, bini aadankaa soo geliyaan oo caalamka meela kala joogaan informationkaas. Taasna waxaad ku ogaan kartaa tusaale, luuqadeena Soomaaliga lama horumarin. Marka saas daraaddeed way ku yar tahay markaad fiiriso meelaha luuqadaha kale. Luuqadaha kale barnaamij kastaad ka helaysataa Google ka raadiso, dadkii lahaay ayaa ka shaqeeyay oo soo geliyay, laakiin luuqadeena Soomaaliga weli maaragtay. Barnaamij waa igu dheeraaday maadaama aan isticmaalayo audio high definitionka, taasaa laga yaabaa. Marka waxaan yeeli doonaa marka waan sugaynaa bal intii second, halkoo second kadibna waan fiirinayna insha Allah. Barnaamijka waan ugu dheeraaday aan filayaa. Waa yimid, waa yimid. Marka wuxuu ku leeyahay "Installation is complete", waa la dhamaystiray. "Select driver successful completed. The system must restart computer, the installation finish." And marka wuxuu ku leeyahay finish riix. Finish haddaan riixda, marka macnaheeda waxa waaye waxaa isla markiiba lasoo daari doonaa computerka. Marka sidaas daraaddeed casharkan waa cashar faa'iide ah qofka. Marka halkaasaan ugu bixinaa casharkeenii labaad ee ku salaysnaay barashada System Recovery Manager ee ku salaysan Compact. Intaan hawada ku kulmayna ayaa waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.